Taas waxaa moodaa xoogaa waayo waayo inayna soo xasuustay, dhiiggiina yara kululaaday, raggii fadhiyana ay istaageen, raggii dumarba.
Waqtiga sharafta leh oo wanaagga leh oo aadna siiseen caawana meeshaan waxaan iskugu nimid, sida inta badan aad la socotaan, barnaamij ku saabsan midowgii gobollada dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Dowladduna ay ku raacday. Annaguna waxaan meeshan haddaan nahay communityga Australia aan ka caddaynaynaa ama aan ma taqaannaa fikradeenna iyo bareeraheenna aan u dhiibanaynaa inaan ku raacsannahay dowladdu go'aanka ay gaartay iyo bareeraha ay la yimaadeen dadka gobollada.
Mudanayaal, marwooyin, odayaasha, cuqaysha, hooyooyinka, dumarka, gabdhaha, wiilasha, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa xafladdan aad ka soo qayb gasheen. Haddii aan dhulkaygow dhuux cadaawa kuu karin, haddii aan dhulkaygow dhiig kuugu fooldhaqin, haddii aan dhulkaygow gobonnimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan maalkeeda, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan cabin, maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan cabin. Haddii aan dhulkaygow gobonnimada soo dhicin, haddii aan Central Stateow midowga soo celin, Soomaali kamanaan dhalan. Haddana waxaan jeclay microfoonka inaan ku soo dhaweeyo oday ka mid ah odayaasha Australia nala jooga, khaasatan Melbourne magaaladan, oo ah odaygii odayaasha haddaan rabo aan ugu yeero, Cabdullaahi Shiil.
Labada waxaan isugu nimid inaan taageero u muujinno arrin weligeed nagu taagneed qalbi ahaan oo aan sugaynay inay xaqiiqowdo oo hadda xaqiiqo noqotay. Waxay la tahay qof kastoo Soomaali ah inuu sugayo arrintan ma ark inay noqoto mid dhabowdo, waana dhabowday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa iska mahad Ilaaha iska leh, waxaa kaloo mahad iska leh ciddii isku dayday, rag iyo dumarba, inay arrintan ka gungaaraan oo u sabray oo u dadaalay. Gobollada dhexe waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ma arkin xuduntii dalka. Marka haddii mithaal aan usoo qaato, haddii inta dhexe ay ku xanuunayso, meel kastana waa ku xanuunaysaa ma aragti. Heshiiskii waa la gaaray in gobolladii la mideeyo. Waxaan rajaynaynaa in maamul dhisiddana ay noqoto mid loo sabro, lagu dadaalo, iyo kuwii kasii horreeyayba xataa inay ku daydaan maamul oo niyad samid ku fadhiyo, nabad qabo, caafimaad leh, Allaha ka dhigo. Waan u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran, Dr. Cabdullaahi Shiil, Ilaahay khayra kaa siiyo. Hadalkaa tira haddaan hal kelmad kusoo koobo waa maamulkiina, maamulkiinana samaysta, wactasimuu bixablillaah, si xaqna ku samaysta, Ilaahayna ka raaliyahay. Jazaak Allahu khayran mar labaad. Taas haddaan ka gudbo, haddana waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Cabdullaahi Axmed Shukri Buule oo ah Somali community leader in Victoria.
وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane marwooyin, dhammaan dadka meesha isugu yimid, waxaa farxad ah intaan oo ka socoto degmada aan degannahay, magaalada aan degannahay, oo caawa diyaar u ah, u soo diyaargarowday, soo dhoweynayso dhismaha la dhisay ama la dhisi doono gobollada dhexe, Central State of Somalia region. Gobolladaasoo runtii sida professorka u sheegay lafdhabarkii dalka ah. Lafdhabarka waxay ku tahay Meesha siyaasadda Soomaaliya laga maloogo, looga taliyo, ay ka aasaasanto kheyr iyo sharba oo ummadda inta badan ay ka qayliyaan waa iyada. Hadday iyada hagaagto, inta kalena way hagaagaysaa. Haddaan nahay communitiga Victoria ku nool, Melbourne, Australia, qurba joogtii, waxaan soo dhaweyneynaa dhismahaas ay la dhisayo statekaas maaragtay Central Soomaaliya ama gobollada dhexe Soomaaliya. Runtii heshiiskii wuu dhacay in la dhiso dhismaha. Waxa in la dhiso way fududahay, laakiin in la maintain gareeyo ayaa adag. Waxaan Ilaahay ga rajaynaynaa kuwii tanasulaad badan isu sameeyo, ka fikiro mustaqbalka regionkaas iyo Soomaaliya inteeda kale oo burbursan. 24 sano ayaan dhibaato iyo qaxooti iyaan ku jirnaa. Waxaad moodaa in ay mirihii beermayaan, ay Soomaaliya soo noqonayso. Aan u garab istaagno. Hadal badan looma baahna. Waxaan diyaar u nahay, aan u sheegaynaa madaxdii ku soo rafaaday, dheedhel kuma imaanin, tanaasulaad bay ku timid, fadhi badan bay ku timid, qarash badan bay ku timid, naf badan baa ma taqaannaa horey ugu dhimatay, haddana rabto mataqaana. Dhimashada ma aha yani dagaal ah, baahi iyo dhibaato iyo dad baa ka soo qaxay meesha. Sidii loo celin lahaa, loo dejin lahaa, loo yani loo dhaqaaleyn lahaa, wax badan baan annaga qurbajoogta aan nahayna laga sugayaa inaan ka geysano. Haddaba ha laysku tashto.
Dr. Cabdullaahi, hadalkaaga haddaan soo samabgareeya, isagana saddex kelmad ayaan leeyahay: tanaasul, taageerid iyo taxgelin. Dadkana meeshan jooga inaan taageerno, dadka xagga jiray inay taxgeliyaan programkii iyo inay isku tanaasulaan. Annagana taageeriddu maaha inaan microphonekii xafladdii qabanno, financial iyo emotional taageerid labadaba waan laga rabaa. Jazaak Allahu khayran, Ilaahay khayrkaas intaas. Waayahay, waxaan u gudbayaa next speaker, waa Sharmaarke Cabdi Faarax, Sharmaarke Qayle Weyne, one of the intellectual members oo Victoria ku nool. Isaga Sharmaarkena wuxuu caawa noo taaban doonaa taariikhda Central States. Waxaa moodaa rag teenager inay meeshan ku jiraan. Kelmadda central xitaa af Soomaali inaysan ku garanaynin, waa gobollada dhexe.
Guddiga qabanqaabada, madaxda jaaliyadda, rag iyo dumarba, wufuudda kale ee nooga timid isteedyada kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee noo soo qabanqaabiyey xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida arkaysaan u qurux badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka wufuudda ah ee inooga yimid meelaha fogfog, hadday ahaan lahayd xaafadaha durugsan iyo hadday ahaan lahayd isteedyada kaleba. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, guddiga shanta ee ka soo shaqeeyey inay isku keenaan maamulada ka jira gobollada dhexe, inay isku keenaan oo ay ka shaqeeyaan is-afgarad, heshiis is-afgarad ah oo loogu gogol xaarayo sidii loo yagleeli lahaa maamul ay yeeshaan labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Intii ka shaqaysay aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Si sidaa la mid ah maamuladii meesha jiray go'aanka geesinimada ay qaateen oo ay uga tanaasuleen wixii ay hayeen, uguna tanaasuleen danta caamka ah ee dadka labada gobol, ayaguna mahad ballaaran bay mudan yihiin, taariikhdana meel fiican bay ka gelayaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa fursadahan oo kale marka la isugu yimaado waxaa habboon in bal taariikhda lagu laabto. Wuu soo koobay oo wuxuu igu soo koobay gobollada dhexe, laakiin ma rabo oo waxaan rabaa caam ahaan dadka Soomaalida yaan rabaa taariikhdu. Shalay meeshii aad joogtay haddii aadan garanaynin, berri meeshaad u socoto ma garanaysid, challengeska kaa horeeya ma aad garanaysid. Haddaan Soomaali nahay, waxaa isweydiin mudan 100 sano ka hor seebaan ahayn, 150 sano ka hor seebaan ahay? Dhibaatooyinkii Afrika ka dhacay maxaan ka qaybsannay oo naga soo gaaray? Marka uu yimaado in nidaam siyaasadeed oo aan loo dhammayn meesha u yimaado, waxaa abuurma wax la yidhaahdo extractive economic institutions, taasoo ah in kooban ay ku takrifalaan ilaha dhaqaalaha oo waddankaa leeyahay. Waa midda keentay marka in qof kastoo Soomaaliya, reer kasta uu yahayba, uu u raadiyo inuu noqdo qofka ugu sarreeya oo meeshaas madaxweyne ka noqda. Haddii la helo macnaha inclusive political institution, haddii la helo dowlad dadkoo dhan u wada dhan yihiin, haddii la helo, waxay meesha ka saaraysaa oo ay baabi'inaysaa extractive economic institutions. Dadka gobollada dhexe, marka aad fiirisid taariikhda Soomaalida, waxay dadkii u soo halgamay Soomaaliya inay xornimo qaadato, Soomaaliya inay mid noqoto, kuwa maqan la raadiyo, dhammaantood waxay ka yimaadeen gobollada dhexe, ama intooda badan waxay ka yimaadeen gobollada dhexe. 22kii sane u dambeeyey, 22kii sane u dambeeyey waxay raadinayeen oo ay tooda u ilaaween Soomaali. Soomaali bay raadinayeen. Soomaalidii ay raadinayeen baa si whisper ah waxay ugu sheegeen bal macnaha wax la yidhahdo trust building si loo sameeyo. Waxaan garanay maaragtay qolo kasta inta ay degan tahay bal ayada inay maamul u samaysato. Markaas kadib markii trust iyo consensus iyo markii kalsoonidu ay soo noqoto in maaragtay horey loo sii socdo. Dadkoo dhan Soomaali maantayto wada victim. Qolo victim waxay noqotay 1978, qaar waxay noqdeen 1988, qaar waxay noqdeen 1991, qaar waxay noqdeen 2006. Qolo aan maantayta victim ahayn ma jirto. Balse waxaa loo baahan yahay in la sameeyo commission dadkaas maaragtay dareemay, macnaha maadaama ayadoo victim la wada yahay, qofku wuxuu jecel yahay markay wax gaaraan in la dhagaysto.
Hadda waxaan jeclaynaa microfoonka ugu yeero Cabdinuur Maxamed Ismaaciil oo ah Khaatumo Somali Community of Australia. Cabdinuur.
Mar labaad, magacayga Cabdinuur Maxamed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa ururka la yidhaahdo Khaatumo Somali Community of Australia ee ka jira magaaladan Melbourne ee gobolka Victoria. Khudbad dheer inaan jeediyo isumaan taagin, taa waxaan u dhigan doonaa marka dowladda la sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan caawa waxaan u imi oo keliya kow inaan sacabka la tumo dadkan faraxsan oo aan la farxo, iyo in aan idhaahdo dadka Soomaaliyeed ee gobollada degan ee gartay inay dantooda, maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda isu geeyaan oo ay maamul dowlad goboleed sharciya oo dowladdeena dhexa samaysa ansixisay ay samaystaan, way ku saxan yihiin. Taa waxaa ugu suurtoobaysaa inay tayo geliyaan noloshooda, tayadooda, dabadeedna ay si buuxda uga qayb qaataan dib u dhisidda waddankeenii Soomaaliyeed oo u baahan taageerada. Dadka reer Khaatumo ee anigu caawa aan halkan ku matalayo, aadna aan ugu faraxsan aan ku matalayo, waxa ay taageero buuxda siinayaan dadkayaga Soomaaliyeed ee gobollada degan ee dantooda gartay inay isu keenaan maamul goboleedkan samaysay. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim waqti aan fogeyn Khaatumo State of Somalia iyo gobollada dhexe dowladda laga samayn doono iyo dadkooda shacabkii inay wada yeeshaan xidhiidh wanaagsan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba inuu dhex maro ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan mahad ugu celiyo dadkayaga Soomaaliyeed ee gobollada dega, statekii Galmudug la odhan jiray oo imika dabcan ku biiraya kaa iyo Galguduudba, abaalka ay noo galeen iyo wanaagga ay noo galeen. Haddii aanu nahay Khaatumo State of Somalia ama dadka calanka Soomaaliyeed u dagaalamaya, wanaagga ay noo galeen waanu xusuusannahay, waana noo abaadguli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaan ku soo xidhayaa Inaan aniga oo meel Soomaaliyeed, kolley qof Soomaaliyeed laga macsuubo aanay ahayn oo anigu aan iskeenay, haddana dadka mas-uuliyiinta ee meeshan maamulayay in ay magaca Khaatumo igu macsuumaan sharaf bay ii tahay aniga haddii Ilahay ka dhigo, iyagana way ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Inaan raggii hadlay ku ayido soona dhoweeyo heshiiska ay dowladdu garwadeenka ka ahayd ee Xamar lagu saxeexay 30-kii bishii Juulaay, inaan ayidkaas qayb ka qaato ama aan ismuujiyo inaan ayido ahay unbaan hadda halkan usoo istaagay. Madaxda dalka, kuwa gobolka, waxaan leeyahay lafteegu sidii horeba dadkii hore ay u yimaadeen in laysku saburo.
Soomaaliya calanka buluuga ah way calankeedii, wayd ogtihiin oo waxaynu samaysanay intaasoo calan oo ma garanaysaaye tiro badan iyo intaasoo state, balse taasi siduu Axmed sheegay waa hal unbaa loo arkay. Insha Allah waa ifaalo fiican, laakiin waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in ay u istaagaan midnimadoodii.
Waxaan jeclahay qof dambe oo Soomaali ah, wiil aanu dhallay haddaanu hooyooyinkii nahay, aanu uurkiisa yeelannay, docannay, korinnay, dagaaladii la qaxnay, muxuu ahaaye tagaajo iyo dhibaato la marnay, inuu wax dilo ama la dilo ma rabno haddaanu hooyooyinka Soomaaliyeed nahay. Taas waxaanu u aragnaa dalkayagii oo dhan inuu ku dayacmahayo, dalkayagiina cidlo laga helahayo. Haddii wiilashayadii aanu dhallay midna una dilo midna aanu dillo, oo waddanka yaa u haraya weeye. Jigjiga iyo Jabuuti haddii layga yeero caawa waa aadaya, hooyaanu ah. Hargeysa haddaan tago hooyaanu ah, waa aadaya. Haddaan Jubbaland iyo muxuu ahayta Kenya tago hooyaanu ah, dadkaygii Soomaaliyeed baa jooga. Etoobiya haddaan tago hooyaanu ah, dadkaygii Soomaaliyeed baa jooga. Soomaaliya xudunteedii hooyadii dhashay baana oo laga soo farxmay. Okay, xidigtaa shanta gees ah Soomaaliya shanta inay saas inay noqotaa loo baahanya, sidaa inaynu noqonaa loo baahanya. Waxaa weeye haddaynu laamiyaal waaweyn samayno oo laamiga Dhuusamareeb ka baxa uu tago Jigjigiyo Jabuuti, oo laamiga muxuu ahayte Xamar ka baxa uu tago muxuu ahayte ilaa Gada iyo wixii ka dambeeya iyo Mandheera oo laami ah, muxuu ahayte Caliyaale iyo Ceel Cirfiid iyo laamiyada ka soo baxa ay halkaas iyo soo maraan muxuu ahayte muxuu ahayte Buuho baalkii muxuu ahaa Hobyo iyo Galmudug muxuu ahayte ilaa ay isu marto. Haa, muxuu ahay waxaanu u baahannahay weeye buuraha inaanu jabino weeye, laamiyada horta aynu samayno. Waxaa weeye himiladeena diyaaradaha inaynu ku fakernaa loo baahan yahay, inaynu samayno oo farsamadeedii baranno. Waa dhexdeer aniga waxaan ku fakeray diyaarada inaan Australia ka barto markaan tagsigii barto. Haa, runtii adinkoo tagsigii la taagan baan ku fakeray inaan diyaaradiina soo dulmariyo. Haa, marka waxaa weeye inaynu hawadeenna ku focus garayno technicianka iyo cilmiga maanta jira, inaynu ku focus garayno weeye, inaynu ku mushquulno. Soomaalida waa fiiriyada, waxaan idhi war waa sheeko shaqo, shaqadoodii iyo waxbarashadoodiiba sheekay noqotay.
Waxaan markhaati ka nahay oo aan u joognaa in aanu taageerno in maamul loo sameeyo labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug. Soo saa darteed waxaa mas-uuliyad qoortaada ah caawa laga bilaaba, maadaama aada go-aankaasi gaartay. Haddii ay arrintaasi ka dhalato colaad ama khalad, inay waajib kugu tahay arrintaas inaad ka hortagto oo aad qiimo kasta ha kugu kacdee sidii loo hirgelin lahaa maamulkaasi iyadoonan wax dhibaato ah bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhinin inaad ka shaqayso. Maanta dadka gobolladaas degan waa wada degan yihiin, dhibaato ma dhex taalo, xabad hadda kuma socoto. Dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay markii la yidhahdo maamulaa la dhisa, waxbaa la sameynayaa, qof walbaa inuu la soo baxo colaad iyo waxaan loo joogin iyo maxaan ku rahday isquursi iyo xaqiraad. Marka ogaaw Inaad ku talagasho maamulkaas hirgelintiisa, inaad qayb ka qaadato oo uu si nabad ah ku hirgalo, oo ay dadka goboladaas degan ay ku qaybsadaan maamul cadaalad ah, xaq dhowr ah, la is ixtiraamo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad kasoo qeyb gashaan arrintan aan meesha isugu nimidna maanta. Muhiimadeedu ay tahay maamul usameynta ay dowladdu ku dhawaaqday inay u sameyso gobollada dhexe, Somalia Central States. Waa taageersanahay. Marka hadal dee inta la dhihi karo odayaal baa tiri, dadna waa iga dambeeyaan, wax badanaa iga dambeyn doona. Anigu inta yaroon ku leeyahay waa 2 daqiiqo. 2da daqiiqo oon ku leeyahay, bal waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo guubaabaa nin odaya oo ciddaahoo la yidhaha Cabdulla oo Muuse Gurow hadda kahor uu tiriyey oo Soomaali dhibaatadeeda uga sheekeyhayo, Soomaali dhibaatadeeda uga sheekeyhayaa rabaa inaan laba xaba ka idhaaho. Oy oy oy, areele wayaabo heblaay. Cirkasamadii maado u baxshaasa imanka horooga sabti iyo khamiis laba ayaan subax waacayne dadkii oo salaayada koray aad sacarka jiiftiine siigada maxaa idin dhex dhigay suxunka yaabe.
Waxaan marka hore jeclahay inaan u diro bogaadin madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, wasiirka golaha, ra-iisul wasaaraha golaha dowladda, Mudane Cabdiweli Sheekh, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha dowladda, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, waxgaradka gobollada dhexe iyo shacabkooda, sida halaasiga ay uga soo baxeen ayna ku guuleysteen inay sameeyaan maamul gobollada dhexe. In la soo celiyo ammaanka oo aan ka gudubno laba nin oo bastoolada ku hubaysan ayaa dad dilay, waana baxeen, waa la waa lagu daba jiraa. Saaxiibayaal, walaalayaal, waxaa tixgelin mudan halka ay khariidada kaga yaalaan gobollada dhexe oo ah mid istiraatiiji dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshaba leh.
Laakiin waxaan u istaagay inaan idhaaho caawa wax ka idhaaho baahida loo qabo midnimada Soomaaliyeed iyo abuurka la abuurayo isteedyada jira iyo kuwa cusub oo hadda dambe la dhisi doono hadday jiraan kuwa la dhisay. Statekan anigu waa ku dhashay, waxaan ka mid ahay dadka ku dhashay oo kasoo caana cabay. Meelo badan oo Soomaaliya ka midana waan tegey, waana ku noolaaday, waana ku koray, diin iyo qur-aanna waa ka bartay iyo iskuul.
Waxaan matalaa caawa jaaliyadda magaalada Copenhagen, waddanka Denmark. Marka waxaan dhihi lahaa waan taageersanahay statekan Central State Soomaaliya, gobollada dhexe. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxaa naga qaldan hay'ad maamulka.
Jaaliyadda reer Sweden anigoo ka wakiila, waxaan si wanaagsan u taageersannahay Central State of Somalia, annagoo aada iyo aada maaragtay ugu bogaadinayno ummadda gobollada dhexe ee sida wanaagsan u samaysatay maamulka Central State. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Waxaan horta mahad u celinayaa Rabbiga uumay uunkaan uumay. Waxaan mahad labaad qeybta labaad siinayaa fadhigan sharafta leh raggii isugu yeeray, xilka dhabarka saartay. Mahadda intaas ka ballaaranna waxaan u diraynaa nimankii xilka saartay inay gobolkaas ee Central Somalia ay u guntadaan oo ay ka dhigaan gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya, steedyada ka tirsan. Dhaqaalo waddanka wuu leeyahay, regionku waa leeyahay, wuxuu leeyahay dhaqaalaha keliya ee maanta Soomaaliya ay 100% ay isticmaalaan. Beeruhu lama isticmaalo 100%, macaadin hoos ku jirtaa maana aragno, baddana weli maana isticmaalin, qaar baanu nirana iga qaba sanka. Shayga aanu isticmaalno 100% waa xoolaha, waana ariga. Rijinka meel kastaaba ariga Soomaaliya laga dhoofiya wuxuu ka yimaadaa rinjinkaas. In horta isla fahmno.
Marka waxaan mar walba ku doodnaa, waxaan nahay Soomaali ku nool Australia amba adduunka dhinacyadiisa badanba. Marka mar walba waxaan hortaagan Ereyga qabiilka ah.
Haddana waxaan jeclahay inaan microfoonka ugu yeelo Cabdulqaadir Niniile.
Khiyaari, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, dadka xilligoodii fiicnaa maaragtay kusoo lumiyey, gabdhaha, haweenka, everyone oo waqtigiisa ku bixiyey even one minute ayaan u mahad celinayaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen dalabkeennii aan idin dalabnay. Iyo sidoo kale waxaan si gaara iyagana u mahad celinayaa dhammaan colleaguegii maaragtay arrintan kasoo wada shaqeeyey. Hadda waxaan u malaynayaa wax dhiman inay jiraan u malayn maa, wixii hadal ahay waa la yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga liiraa Khadiijo Xasan Warsame. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Central State ayaan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa madaxda Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadkii xafladdan noo. Horta waxaan u mahad celinaya Allaha weyn oo noo suurtogeliyay inaan goobtaan isugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Waxaan taageero weyn oo lasoo koobi karin u dirayaa, maxay ahayd, dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaamiyaha ka yahay. Ilaahay magaciisa ha raajiyo, waa geesi. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadka gobolada dhexe. Anigu waxaan ka imid Xaradheere State.
Magacayga waxaa la dhahaa Abyan Xasan Abyan Axmed. Waxaan aan halkaan ugu tahaniyeynayaa gobolada dhexe oo israacay. Waxaan idin leeyahay mabruuk. Ilaahay ha ka dhigo Soomaalida dadka isku dayda. Waa taariikhi, insha Allah. Soomaalida dhanna waxaan ka rajeynaa inay saan ay wada noqoto.
Assalaamu calaykum Soomaali, waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. All Somalian waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta meesha isugu timid, inta xafladda soo qaban qaabisay. Soomaali oo dhan isku mid waaye. Waxaan rajaynaa Soomaali oo dhan inay hal meel kasoo wada jeesato.
Waxaan u mahad celinayaa dadka inoo soo hagaajiyey xafladan sharafta leh. Waxaan halkan iskugu imaana caawa, maxaan ku eraahdaa, inaan ku faraxsannahay gobolladii maaragtay isku yimid, gobollada Mudug iyo Galgaduud oo isku yimid ee midoobay ayaan maaragtay farxadooda ka hurdi la'nahay oo ka harsan la'nahay. Waxaa aad u jecelnahay halkiina inaa kasii wadiin, isfahamtiin, oo maanta maxaa ku eraadaahay dhallinyaradiina qaldantana maaragtay aa u wacyigelisiin oo waddanka iyo dadka inoo hagaajisiin. Annaga maanta meeshaan xaraaradeenna caawa aad bay u kacsan tahay, ma garateen? Ha u kickicinina, cil baan la raagna oo la gadownay. Ma aha inaan ku raaxaysanayno meelaha aan joogno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Aamin Sheekh Cumar Siyaad, waxaan u hambalyeynayaa gobolada dhexe.
Waxaan taageersannahay gobolada dhexe.
Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waa salaamaya. Anoo magacayga la Sahra Axmed Xaashi, Central State of Somalia waa raacsanahay, waana taageersanahay. Waxaan leenahay hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladdii oo caawa noogu soo gabagabowday si aad iyo aad u sharaf badan oo reer Melbourne ay ka soo qayb galeen, aad iyo aad ayaa xafladdan caawa aan ku taageeraynay gobollada dhexe oo Soomaaliya ama Central State of Somalia si sharaf la ayay noogu dhacday.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa maamulka gobollada dhexe ee Central State of Somalia. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha loo dooran doono, waan ku faraxsanahay.